Gabar guriga waalidkeeda joogto ahaato, gabar single mother ha ahaato, maamo caruur haysata ha ahaato, yani waayeelkeena iyo gabarteenaba duruufta inagay nagu badan tahay. Laana anagu wiilasha waan ka shacni badanayo, yani waa ka nolol. Waxaa rabnaa mar walbaba nolosheenada haddaanay dumarka in isduldul saarnaato. Gabdhaha inta ugu badanna xagga duruufta waxaa ka haysta shaqo la-aanta iyo fursad la-aanta. Waxay rabaan inay wax bartaan. Yani qof aan wax soo baran horta iskuma dayo nolosha inuu heer ka gaaro oo shaqeeyo, laakiin yani waxaa haystaa dhibaato xagga familiyan, dhibaato xagga yacni dhaqaale ahaan, inaan familigoodana hadday wanaagsan yihiin laakiin dhaqaale fiican ayna haysan. Hadday dibaddii ama dee dad ay yacni isleeyihiin xoogaa yar way idin shaqo dhaamaan ama way idin dhaqaale fiican inay u raadsadaan, waxaa laga yaabaa in la xujeed gareeyo oo la yiraahdo: "Waxaan haddaa rabti inaan wax kuu sameeyo, aduu wal yani wax isku falo, isfahan, waqti baan ku gelinayaa, juhdi baan ku gelinayaa, shaqo anaa ku siinaya, laakiin aduu maxaa kaa diyaara?" Damacnaa haddaa yacni shaqaan ku siinayaa, aduu maxaa kaa diyaara marka lagu yiraahdo, meesha kale carara ku imaanaya. Anigu waxaa markhaati u ahay oo yacni waxaa anigu goobjoog ka ahaa oo aan ogaa ka dhacay meel ani iyo gabar saaxiib aan ahay oo wax isla baran jirnay yarka dugsiga sare aan isla soo dhammaysanay baa waxaan u shaqo raadsanay meel. Markii meesha shaqada markaan raadsanay, qof baa nagu yiri oo shaqa meel lagu idinku hayaa, haddaad shaqo raadinaysaan ama fursadiina ka faa'iidaysatiin aad rabtiin, meel baa shaqadiin laga hayaayo, dee soo fiiriya.